Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa sidii saaxiibada iiga horreeyey inaan aniguna tacsiyeeyo eeladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii aanu dhalnay. Allah u naxariisto, iyagana samir iimaan allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan sharcigan laba kelmadood ka iraahdo.
Xildhibaan, laguma maqlo.
Marka hore waxaan rabaa inaan halkan oga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii aynu dhalnay ee xerada Jaalasiyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu naxariistii janno siiyo, ehelkiisana sabir iimaan siiyo. Waxaan rabaa guddiga la saarayo in waxaan rabaa guddiga loo saarayo inaysan keliya ka koobnaan guddiga difaaca iyo amniga, lagu daro xubno bannaanka laga keeno oo saxaafadda sida ay Vaise sheegtay iyo dad kale oo runtii laga yaabo inay xoogaal yihiin, xildhibaanaduna ay noqdaan kuwo runtii ku dhiiran kara inay xogtaasi muddo kooban ay ku soo dhammaystiraan, baarlamaankana ku soo celiyaan. Guddiya baa hore loo saaray, waxaan filayaa in aysan waxba nagu soo celin guddigan, in waqti cayiman loo qabtana waa codsan lahaa. Haddaan doodeyda hubka sharciga ku noqdo, hubkan runtii in hubka la nidaamiyo, xogtiisa la helo, la maareeyo waa wax loo baahan yahay, waana wax runtii aan is leeyahay baahi baa keentay. Laakiin waxaan dareemayaa in xoogaa isku karis ay yihiin baarlamaanka, xoogaa in lagaga mashquulinayo in howlo kale oo muhiima oo dhacdooyinkan maalinlaha dhacayn la keena ay tahay lagaga mashquulinayo. Hub dowlo sidiisaba waa kii xero dowladeed ku jira, gacan aaminna ku jira. Xogtiisa ma hayno hubka dalka yaalla, sababaha iyo caqabadaha jirana maynu isu sheegin aan filayaa. Sababaha ugu waaweyn ee cunuqabateynta Soomaaliya u saaran tahay waa cabsi laga qabo hubka in gacan qaldan ay gasho. Inta badanna gacanta ay ku jirto hubka waa la yaqaanaa, in badan waxaa gacantooda ay ku jirtaa hogaamiyaashii hore ee dagaalka, si kooban haddaanu yidhaahdo, madaxda maamul goboleedyada, ganacsatada oo xoolahooda ku ilaashada, shakhsiyaadka naftooda ku ilaashada, saraakiisha dowladda. Waxaad arkaysaa saraakiisha qaar annaga xildhibaannaga ah jidadka markay marayaan xataa lama celiyo, annaguna kaararkeennaa la fiiriyaa. Marka waxaan taa ula jeedaa, horta qiyaastii 50% hubka dalka yaalla gacanteenna kuma jiro, dadkaaba gacantooda ku jirtaa. Waxaana sidoo kale loo isticmaalaa source of income, source of ila dhaqaale in lagu raadiyo, isbaaro loo dhigto, dadka lagu dilo, lagu dhaco, xukunkana lagu gaaro. Dadka hubka haysta waa kuwa daaraha dhaadheer iska haysta, waa kuwa xukunka ku gaara awooddaasayto hubka. Ninkaan hub haysan waxaan u malaynayaa taagtiisu ma xoogana. Marka waxaan rabaa haddii la rabo hubka sharci loo sameeyo, marka ugu horreeya waxaan u baahannahay qorshe midaysan oo siyaasad amni oo guud ahaan dalka oo dhan ay weliba ka soo qaybgalayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso ay maamulayo. Hubka gacanta qabiil ku jira waxaan ognahay inuu ka baaxad badan yahay kan dowladda ay haysato. Weliba waxaan aaminsanahay qabiilka kan gacantiisa ku jira sida looga soo qaadana waa adag tahay, waana midda muxuu ahaa kooxo gaara ay ugu badan yihiin siyaasadda. Midda kale oo aan rabo inaan si cad u sheego waxaa waye xuduudda Soomaaliya bad iyo berriba leh waa kuwo isku furan intooda badan, waana waxa sahlaya soo gelinta hubka iyo dembiilayaasha caalamiga inay Soomaaliya ka howlgalaan, dhibaataday rabaan ay ka sameeyaan. Waxaa jira calooshood u shaqaystayaal dowlado shisheeye oo dalkan jooga oo nolosheenna iyo jiritaankeenna khatar ku ah, dowladnimadeenna khatar ku ah. Haddii aan annaga aanan dalalkooda calooshood u shaqaystayaal geysan karin, waa qalad inay dalkeenna meelo ka mida xeryo ka samaystaan, ciidamo ku tababartaan, hub soo geliyaan. Dowladduna ay og tahay, baarlamaankuna uu og yahay. 99% waxaanu ognahay dowladaha shisheeye ama xuduudda kuwana aan la saarana ha ahaadeen ama dowladaha Carbeed ha ahaadeen, intoodaba xerooyin baa inta ugu yaalla, ciidamo waxaa jira ay mushaar siiyaan oo boqolkiiba aan og 10,000 ka badan qaarkood aan biometric la soo marin.
Oo haddana muxuu aha mushaarkooda ay bixiyaan madaxda dowladda iyo mas-uuliyiintana ay ogtahay, baarlamaankana aan la keenin, miisaaniyadda xataa aan ku jirin baarlamaanka. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn, si hubka loo maareeyo, qorshe midaysan oo siyaasad waarta looga yeesho in ciidamada qaranka siday ahaan jireen lagu soo celiyo. Uma baahnin ciidanka ilaalada deegaanka ama munishibiya oo qori wata. Uma baahnin NISA oo zoo ama aaka ama beebe waddooyinka la taagan ama waddooyin ku maraaya xoog. Uma baahnin askari. Waxaan u baahannahay askari boliisa bud wata iyo xeryo aamina oo ciidanka hubkooda ay ku xareyn karaan. Siyaasadda hubka hadday tahay mid isku karisa, waxaan qabaa, wasiir, baarlamaanka in lagu mashquuliyo unbaa loo keenay sharcigan, laakiin waxa qaldan cid kastaa kama qarsana, caqabadana hortaagan waa ognahay. Sharcigan sidoo u qoran yahay iyo dhaqangelkiisa waa ay kala duwan yihiin. Waxaan codsan lahaa, sharcigan waktigiisa ma joogo, waxa uu joogaa wakti aanu caqabadaha hubka nagu geedaansan, oo hubka qaarkii haddii aanan ninka haysta ama laga dhaqaalayn ama lacagtiisa loo celin ama aan siyaabo kale looga aruurin, in marka ugu horeysa arrintaa la muxuu ahaa la guda galo, kadibna loo soo jeesto in aanan hubkeenin. Haddii kale waxaan u ekaanaynaa inaan rabno keliya in baarlamaankan la mashquuliyo oo aysan wax ajenda la imaan. Annaga waxaa noogu muhiimsan in ajendaha prioritiska noo ah waa la yaqaanaa, baarlamaankuna ka shaqeeyo. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, sharcigan wakhtigiisii waxaan u malaynaya inuu ka soo hormaray. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marka ugu horeysa xildhibaanada waxaan ka codsanayaa inaysan intaa qabsadaan iska khudbayn oo saacad saacad iska qaadan, maadaama su'aalo la rabo oo wasiirkii fadhiyo. Akhrintii koowaad weeye. Xildhibaano, waxaa ogtihiin midda labaad inay su'aalaha ay loo dhigto. Marka ma aha maanta dhan.